Faatixadaa la akhriyaa kadib iyadoo bisinka la raacinayo. Dadka qaarkood waxay moodaan imaamku markuu bisinka hoos u dhigo inuu bisinkii ka tegey. Kamuu tegin, hoos buu akhriyey. Inuu ka taga ma aha, waa inuu akhriyo. Hadday dad u fahmaan bisinka hoos loo akhriyaan laga tegi karaana, arrin khaldan weeye. Bisinka mar walba waa la akhriyaya, laakiin in hoos loo dhigo ayaa sunnada rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Salaada jahriyada, tasiriyada, salaaddii qur-aankii o dhan baaba hoos loo dhigaya. Faatixada markaad akhriyaysa haddaba arrin muhimaa jirta oo inaad ogaato ay tahay. Ihdina siraada almustaqiim markaad soo gaadho ilaa wala daalin waad ducaysanaysa, waa inaad ogaatood ku baraarugsanaato. Ihdina siraada almustaqiim ilaa wala daalin waa duco. Saddex arrimood baad Ilaahay weydiisanaysaa. Saddexda arrimood waxay yihiin: Ilaahayow iga dhig kuwa toosan ee jidka toosan ku sugnaada. Waa afar qolo inaad macood noqoto: annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin. Afartaa qolo inaad macooda noqoto, jannada la gasho ayaad Ilaahay weydiisanaysaa, waa kow. Arrinta labaad, Ilaahayow cilmi la'aaniga ilaali baad leeday adoo faatixada akhriyaya. Ilaahu jahli baan kaa magangelaya. Arrinta saddexaad, Ilaahayow cilmi aan bartay inaan ku dhaqmi waayan kaa magan gelaya baad Ilaahay leeday, waa arrinta saddexaad. Ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim, waa ciddii cilmiga baratee ku dhaqantay, Ilaahu macooda naga dhig, waa kow. Hayri almaqduubi calayhim, kuwii cilmiga bartay een ku dhaqmina Ilaahu hanaga dhigin, waa yuhuud. Wala daaliinana, kuwii jaahiliintahay Ilaahay caabuday, Ilahu macooda hanaga dhigina, waa kiristankii. Oo Cadiy ibnu Xaatim wuxuu rasuulku ka wariyey, rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: almaqduubu calayhim alyahuud waannasaara daaluun. Faatixada markaad dhammaysato, suurad kalaa sunna in la raaciyo labada ragcadoodee hore salaadaha saddexda ama afarta ah. Salaadda labada ragcadooda sida subax oo kale ama jumcoo kale kor baaba loo qaadayaa labadii suuradoodba.